Kulanka waxaa diiradda lagu saaray sida bulshada rayidka ah ay kaga qayb qaadan lahaayeen hanaanka dejinta iyo dib u eegista dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya, waxaana soo qaban qaabisay hay-adda IIDA oo ka shaqeysa arrimaha horumarinta haweenka. Waxaa kulanka kasoo qayb galay xubno ka socday wasaaradda dastuurka, madaxda hay-adda IIDA, dhalinyaro iyo haween. Bashiir Xaaji oo ku hadlayay magaca hay-adda horumarinta haweenka ka shaqeysa ee IIDA ayaa sheegay in shirar kala duwan oo arrintan ku saabsan ay gobollada dalka kusoo qabteen, waxyaabaha kasoo baxa wadatashiyadanna ay la wadaagi doonaan wasaaradda dastuurka iyo hay-adaha kale arrimaha dastuurka ka shaqeeya ee dowladda.
Waxaan aad ugu mahadcelinayaa marti sharafkii iyo kasoo qaybgalay, gaar ahaan agaasimayaasha, agaasimaha wacyigelinta iyo dhammaan waa mahadsan yihiin. Kaloo aan ka qabanay magaalada Beledweyne, waxaan ka qabanay Jowhar, haddeer oo magaalada Muqdisho Banaadir aan kusoo gabagabeynay. Marka wuxuu soconayaa ilaa iyo 3 bilood. Waxaa iska kaashaday ururka horumarinta haweenka ee IIDA iyo wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka. Waxaan rajeynaynaa inay dadka dastuurka fahmaan, in la gaarsiiyo wacyigelinta si tartiiba. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa marti sharafkii iyo kasoo qaybgalay.
Wasaaradda arrimaha dastuurkana waxay qaban doontaa kulamo la tashi ah oo ku saabsan shantaas
Cabdiqani Cali Aadan, agaasimaha wacyigelinta ee wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda federaalka ah ayaa sheegay in wasaaraddu ka shaqeynayso in la ballaariyo wadatashyada arrimaha dastuurka.
Wasaaradda arrimaha dastuurkana waxay qaban doontaa kulamo la tashi ah oo ku saabsan shantaas jabtar ee la sameeyey, dib u eegis lagu sameeyey, dadweynaha Soomaaliyeed waxa ay ka qabaan, iyadoo kaashanaysa hay-adihii ee mataqaanaa loo wakiishay dib u eegista dastuurka ee ahaa OC iyo ICRIC iyo wasaaradda arrimaha dastuurka oo wada jirana ay tegi doonaan gobol kasta iyo tuulo kasta si uu u noqdo dastuurkan mid rasmi ah oo ummadda Soomaaliyeed wada leedahay oo loo dhan yahay.
Basiiro Cabdi Maxamed oo ka mid ahayd ka qaybgalayaashii kulanka, islamarkaana ku hadlaysay magaca naafada, ayaa xustay sida loogu baahan yahay in bulshada rayidku door ku yeeshaan dib u eegista dastuurka.
Waxay dhiirigelin u tahay dadka inay bartaan. Waxay dhiirigelin u tahay dadka in ay bartaan dastuurka iyo inay sii gudbiyaan oo dadka kale, bulshada kale ay u gudbiyaan. Waxaa kaloo faa-iido weyn ah in bulshada noocyadeeda kala duwan ay halkan ku kulansan yihiin, hadday culamaa u diin yihiin, hadday dhalinyaro qaar yihiin, hadday gobolada kuwa ka yimid yihiin, gobolka Banaadir hadday yihiin. Marka taas darteed waxay tahan dhihi karaa muhiim, waana wadadii uu bulshada ugu sii gudbi lahaa.
Qabyatirka dastuurka ayaa ka mid ah arrimaha ugu waaweyn ee horyaalla dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana la filayaa in sanadka 2019 lasoo gebagabeeyo dhammaystirka dastuurka dalka sida dowladdu ay qorsheynayso. Cumar Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.